Tahay in guushu tahay mid ku xiran karti ama nasiib ama lahaanshaha xiriiro iyo calaaqo wanaagsan? Hadday dhacdo inaad saas aaminsan tahay, haddaba dib u fakar oo isku noqo, waayo waxaa cilmiga sayniska lagu ogaaday awood qarsoon oo uu qof walba awoodo inuu samaysto ama la yimaado, taas oo ka xoog badan lahaanshaha caqli sare, haysashada lacag badan ama helidda fursad fiican. Taasna waa lahaanshaha dadaal rabitaan leh iyo adkaysi joogto ah oo caqabad walba lagu wajaho ama looga gudbo. Taasna waxaa afka Ingiriiska lagu dhahaa grit, oo aan af Soomaali ku micnayn karno dadaal rabitaan leh iyo adkaysi joogto ah oo caqabad walba looga gudbo ama lagu wajaho. Maantana waxaan isla gorfayn doonaa muhiimadda dadaalka, dareenka jacaylka wata iyo adkaysiga joogtada ahi leeyihiin, islamarkaana caqabad walba looga gudbi karo. Waxaan wax ka ogaan doonaa sirta saxda ah ee dadka guulaysta. Hana dhayalsan, waayo waxaa laga yaabaa arrinkani inuu noloshaada beddelo. Marka waa maxay grit ama dadaal iyo adkaysi joogto ah? Fikirkan waxaa soo caansatay haweeney psychologiga baratay oo magaceeda Angela la dhaho oo buug ka qortay, waxayna ereyga grit ku macnaysay ama ku qeexday isku dhafka dareen rabitaan leh iyo u dulqaadashada goolasha muddo dheer. Mana ahan inaad aad u shaqayso saacado ama aad bilo xamaasadaysanaato. Grit waxaa weeye inaad riyooyinkaaga sannado u go'do, si kastay waddadu u adkaato ama caqabada kaaga hor yimaadaan. Angela buuggeeda waxaa kale oo ay ku sheegtay inuu dareenka rabitaanka sarreeya iyo dadaalka joogtada ahi yahay waxa kala sooca kuwa guulaysta iyo kuwa isdhiiba aan meel fog gaarin. Sirtuna waxa weeye in dadaalka iyo rabitaanku ay ka muhiimsan yihiin isugeynta kartida, caqliga badan iyo weliba fursadaha. Waxaa jirta cilmi baaris lagu sameeyey iskool ka mid ah kuwa militariga ee adduunka ugu fiican ama ugu caansan oo West Point la dhaho. Sanad walbana ardaydu waxa ay galaan tababar aad u adag oo dhib u ah oo 6 asbuuc socda, kaasoo ah mid aad u qaraar. Haddaba waxaa la yaab leh in dadka qalinjabiya ee finalka gaara aysan ahayn kuwii ugu caqliga badnaa ama kuwii ugu jir dhisnaa ama lahaa xirfadaha dhinaca hogaaminta. Waxaa guulaystay kuwii lahaa dareen rabitaan oo aad u sarreeya, islamarkaana ku darsaday dadaal adkaysi leh oo joogto ah, halka kuwii kale oo dhan ay u adkaysan waayeen oo ay iskaga hareen. Natiijo taas la mid ah ayaa lagu ogaaday tartanka hikaada ee carruurta. Carruurta ugu adkaysiga iyo dadaalka badan ee maalin walba ku celceliya hikaada ayaa ka fiicnaada kuwa iyagu caqliga badan. Marka halkaas waxaan ka ogaan karnaa oo inoo cad inaan caqli iyo karti badan keliya lagu guulaysan ee ugu dambaynta waxaa guulaysta kuwa ugu go'aanka adag. Sheekooyinka ugu caansan ee aan soo qaadan karno ee ku saabsan dadaalka joogtada ah iyo dareen jacayl oo qoto dheer waxaa ka mid ah Maxamed Faarax ama Mo Faarax oo aan wada naqaan. Wuxuu qaxooti ku galay Ingiriiska, dhibaatooyin badanna waa la kulmay, laakiin marna isma dhiibin. Bilowgii xirfadiisa orodyahanimada marar badan ayaa laga guulaystay, laakiin marna isma dhiibin, oo jacaylka uu orodka u qabay, dadaalka iyo adkaysiga joogtada ah waxa ay u sahleen inuu ku guulaysto 13 bilodood oo dahab ah iyo 3 silfar ah. Maantana waxa uu ka mid yahay dadka dunida ugu caansan. Waxaan kale oo soo qaadan karnaa Thomas Edison oo isagu ahaa qofka sameeyey layrka. Waxa uu ikhtiraacidda layrka ku guuldaraystay 10,000 oo jeer ka badan inta uusan ugu dambayn guulaysan. Markii laga waraystay guuldarrooyinkiisana waxa uu yidhi oraah caan noqotay oo ah: "Ma aanan guuldaraysan ee waxaan helay 10,000 oo waddo oo aan shaqaynayn." Taasna waxa weeye macnaha fideogana maantay u xambaarsan yahay oo dhan ama ereyga grit macnihiis. Grit macnaheedu waxa weeye inaad 1000 jeer khasaarto, laakiin aadan marna isdhiibin ilaa aad ka guulaysato. Waxaan kale oo aan soo qaadan karnaa imaamka weynaa ee Islaamka, Imaam Bukhaari, oo isagu leh kitaabka Saxiixulbukhaariga. Waxaa la sheegaa inuu muddo dhowr iyo 20 sano ah uu ururinayay axaadiista, islamarkaana uu 600,000 oo xadiis ururiyey oo xafiday. Ugu dambeynna uu sameeyey kitaab ka mid ah kuwa ugu qaalisan kutubta axaadiista Islaamka oo ka kooban 7000 oo xadiis ka badan. Isagana waxa aan ka baran karnaa ahamiyadda ay leedahay marka dareen jaceyl oo aad u xeel dheer lagu daro dadaal joogto ah uu wax walba ka fiican yahay, horumar walbana lagu gaaro. Haddaba kasi fiican adigu uma baahnid inaad ku dhalato oo aad hibo u leedahay arrinkan. Kuwani waa xirfad aad samaysan karto oo aad baran karto haddaad samayso qodobadan. Waa inaad leedahay goolal mustaqbal oo micno leh oo aad doorato oo raadiso waxa aad jeceshahay. Waa inaad samayso caado aad maalin walba ku qabanayso waxa aad jeceshahay oo aad joogtayso caadadaas, taasi ayaana wax walba ka muhiimsan. Waa inaad aqbasho guuldarrada, islamarkaana ay kuu noqoto mid fursad waxbarasho ah oo aysan kuu noqon mid ku bajisa oo ku baqdin gelisa. Waa inaad la saaxiibta dad sidaad oo kale ah. Dadka aad wakhtigaaga la qaadato waxay saameeyaan ra'yigaaga iyo fikirkaaga. Gabagabada muuqaalkeenna, haddaba tani maxay adiga kaaga dhigan tahay? Haddii aad rabto inaad xirfad yeelato ama aad ganacsi abuurto ama aad rabto inaad naftaada hormariso, waxaad u baahan tahay inaad ogaato oo aaminto kartida iyo hibada rabbaaniga ahi. Waxaa laga yaabaa inay marka hore ku anfacdo oo aad tillaabooyin badan dadka ka hormarto ama horey u qaaddo, laakiin waxa heerka ugu sarreeya ku gaarsiiya Waa dareenka jacaylka leh iyo dadaalkaaga joogtada ah ee aad maalin walba la timaado. Haddaba adigu muxuu yahay goolka weyn oo aad rabto inaad gaarto? Hoos nagula wadaag sida aad dareenka rabitaanka leh iyo adkaysiga joogtada uga faa'iidaysan karto. Haddii cid kale aad la jeceshay inay ka faa'iidaystaanna, la sii sheergaree muuqaalka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada.